Guddoomiyaha guddida qurba-joogga beesha Muuse Ismaaciil, Axmed Cumar Jaamac Jabaabul, oo ay weelinayaan Sheekh Cismaan Sheekh Axmed Dalmar iyo Mukhtaar Cali Madoobe oo ka mid ah xubnaha guddidaasi, ayaa taageero ballaadhan u muujiyey shirka maalintii shalay beesha Garxajis uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ay sheegeen inay ku raacsan yihiin taageerayaanna go'aamada shirkaasi ka soo baxa. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen in ay shirka wakiil uga yihiin madax dhaqameedka iyo waayeelka beesha ee shirkaasi ka qayb galay. Iyagoo ka hadlaya arrimaha shirkaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada laakiin aanu maanta halkan isugu nimina waxa weeyaan, haddaan nahay guddidii qurbaha ee beesha Muuse Ismaaciil, in aanu ka caddayno halkan oo aanu sheegno in guddidu dibad iyo gudaba wixii joogaaba ay taageersan yihiin shirkii shalay ka bilaabmay Burco reerka Garxajis ay halkaa ku leeyihiin, in qurbahana laga taageersan yahay, gudahana laga taageersan yahay. Waa arrin taageero ah wey. Waa shir dhaqan oo la mida shirarkan dee caadiga meeluba ay yeeshaan, waana shir aanu filayno in wanaag iyo khayr uu ka soo bixi doono oo aan dhibaato u yeelan doonin insha Allahu tacaala Somaliland. Wanaag iyo waxtar iyo kordhin iyo kaabis unbaa ka soo bixi doonta insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo aanu isleenahay oo aanu halkan kasii hordhacaynaa in aanu taageeri doono insha Allahu tacaala wax allaalay wixii go'aamahee ka soo baxa shirka ka soo baxa aanu taageeri doono insha Allahu tacaala. Guddi baa halkan ka tagtay, dee beesha halkan degan maxay ahayd ka wakiila oo shirka uga qayb gelaysa, iyagun baana naga wakiila reer ahaan halkan inta la joogo iyo inta dibadda la joogaba. Ujeeddadu intaa weeyaan.
Sida ay sheegeen ayaanu isku wada raacsannahay haddaanu nahay qurbajoogga beesha Garhweyn ama beesha Muuse Ismaaciil Bari ee degmada Ceerigaabo, taageero aanu la berber taagannahay shirweynaha beesha Garxajis ee shalay ka bilaabmay magaalada Burco. Sidoo kale waxaanu taageeraynaa go'aamada ka soo bixi doona shirkaasi. Shirkaasina sida la sheegay oo guddoomiyaha iyo shiikhuba ay sheegeen, waxaa ka soo baxaya wax dan oo ah dalkoo dhan, ummadda Somaliland, beelaha kala duwan. Aad iyo aad baanu u taageersanahay, waanan ku raacsanahay. Dhammaan qurbajoogga beeshuna sidaas ayay wada qabaan.
Halkan isugu nimi aniga waa guddoomiyaha qurbajoogga Muuse Ismaaciil. Waxaan halkan ka cadaynayaa qurbajoogga Muuse Ismaaciil inay shirkan si buuxda u taageersan yihiin. Waxa Garxajis maxan ay maxaan shirkaana wixii ka soo baxana sidaa isma sheegayo aanu ku go-annahay, wixii ka soo baxana raacsannahay. Ergooyin baa halka ka tegey, ergadaas waxay matalaysay Muuse Ismaaciil. Ergadaa waan ka cudurdaartay, waa hawlba igu soo kalinay, waa soo raaci lahaa. Marka waxaan halkan isugu nimi inaanu cadayno in shirkaa si buuxda aan u taageersannahay, wax alla wax ku dhamaadana aan taageeri doono insha Allah mustaqbalka. Qurbajooguna sidaa aan kaga ahay afhayeen iyo guddoomiye saa ugu yihiin qurbajoogga Muuse Ismaaciil meelay joogaanba shirkaa taageersan yihiin, wixii looga baahdana ay diyaar yihiin.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.